Mudane madaxweyne, markaynu u nimaadno arrimaha ku saabsan xidhiidhkaa la leediin dowladda federaaliga ee dhexe ee Soomaaliya, ilaa inta la xusuusan yahay Puntland ay jirtay, marba heer uu joogayba may jirin mar la odhan karo xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalki aada iyo aad buu u fiican yahay ama waa sidii loo baahnaa. Maxay ku dhacday?
Dabcan taas dowladda federaalka in la weydiiyo baan. Hadda kuwa la yidhaahdaa isku fiican yihiin, shaqooyinkii la rabay federaalka inay u qabtaan uma qabtaan. Ciidamadii booliiska ma dhisin, ciidamadii uma sin, daraawiishta uma dhisin. Qorshaha ugu weyn oo dowladdan laga rabo waa sugidda amniga iyo horumarinta siyaasadda iyo arrimaha taagan. Meel ay hadda wax ka qabatay oo stateska ah ma jirto. Xukuumadda hadda timidna waxayba la dagaalamaysa nidaamka stateska iyo federalismka. Marka waxay markii hore iska cabashayba iska ahayd, oo dabcan xukuumadda hadda iga dambeysay, labadii sano u dambeysay xukuumaddan ay isla joogeen. Marka siyaasado markooda horeeto tii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekhna bilowgiisa hore ruuxadiisa waa diidanaa, waa tuu diidanaa inay Jubbaland dhisanto. Waxyaabaha la isku hayo waxa weeye waxyaaba fundamental ah oo ah nidaamka dalka Soomaaliya uu u ekaanayo oo dastuurkii iyo sharcigiina lagu heshiiyey inuu yahay federaal. Madaxda qaybtoo timaadana ay yidhaahdaan waxa kan aniga meel baan iska dhigay oo dad baa soo qorqorta aniga aan ahayn, oo marar badan madax badan oo dalka xukumaya laga maqlay. Marka waa dhibaato ka mid a dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta oo xagga dowlad dhiska wana wax iska dhaca markuu dalku dhismayo, kala aragti duwanaan qaabka dowladda Soomaaliya u ekaanayso. Marka annaga taas uma arkayno ceeb cidda kale oo qabta, laakiin annaga waajibkeena aan gudanayna, maadaama federaalka aan ku aasaasanay, ku caanamaalnay, aan dareensannahay state ismaamulay oo isnabadgeliyey oo horumar sameey u yahay. Puntland waxay mar walba iyadu ka shaqaynaysaa dalku inuu federaal noqdo. Aragtidaas ayaan anagu gadaynaa, dalal degaano badanna ay nala qabaan, sharcigii iyo dastuurkiina uu ku soo baxay. Cidda diidanna waxaan rabnaa inaan kala hadalno oon kala xaajoonno. Wixii lagu heshiiyey haddii la bedelayana heshiis unbaa lagu bedeli karaa, haddii wax lagu heshiiyey ee lagu dhaqmaayana in lagu shaqeeyo rabtaa. Laakiin qofkii ma noqon karo laba weji ma yeelan karo, two standard. Federaalna waa ku dhaaranaya oo maaragtay waana la dagaalamaya meeshaas waxaan diidan.
Idinku dhinaciina Puntland ahaan waajibaadka idinka saaraa dhinaca federaalka ma ka soo baxdeen baad is leedahay?
Dabcan Puntland inay ka soo baxday qof kastaa markhaanti ka, maxaa yeelay Puntland maadaama deegaanada kaleeto xilligaas duruufo adag haysteen, waad ogtihiin Puntland markii la aasaasay waxaa loo aasaasay iyaduna inay isbadbaadiso oo maamul dhalisto, dowlad federaal ay doonto. Dowladdii federaalka ee la doonay maanta dowladda Xamar fadhida ee shaqaynayso waa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Embagaati lagu doortay, oo runtii Puntland xilligeeda ay waxba ka hakran, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday waqti tahay, hadday maskax tahay, hadday tahay waxgaradkeeda ay isugu tageen inay Soomaaliya dowlad midaysan oo la ogol yahay yeelato. Dowladihii iga dambeeyey, Cabdiraxmaan Faroole oo ka dambeeyey xilligii Cadde, xilligii Cabdullaahi ahayd, waa dowladdii ka shaqaynaysa Garowe 1 iyo 2 sidii dastuurkan loo ansixin lahaa, sidii dalka la isugu keeni lahaa, sidii Soomaaliya la isugu dooran lahaa. Dowladdii igu horreysay Cabdiweli waa dowladda kala shaqaynaysay dowladdii Xasan Sheekh sidii isteedyada kale u dhismi lahaayeen oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Jubbaland xilliyadii isaga uu joogay ayay dhismeen. Marka Jubbaland waxaan filayaa khilaafaadkeeda wuu la soo beegmay xilligii Cabdiraxmaan Faroole bay ahayd. Hirshabeelle intaasoo dhan waxay ahayd xilliyadii uu joogay. Si active ah ayay waxay uga qayb qaadanaysay kaalinta ee ka mudan. Annagu sidoo kaleeto weli waxaan ka qayb qaadanaynay si Soomaaliya wixii lagu heshiiyey loo ilaalin lahaa, federalismka loo horumarin lahaa, dalka Soomaaliya loo xasilin lahaa, deganaanshihiisa looga shaqayn lahaa, isku soo dhawaantiisa laga shaqayn lahaa. Marka kaalintii Puntland ku aadanayd annaga waxaan qabanaa. Gaabis waa jiri karaa oo dee imkaaniyaadka iyo awoodda aan leenahay way kooban tahay, laakiin dadaal baa jira oo aan jecelnahay in dalku uu ku xasilo.
Markaaynu ka tagno isfaham la-aanta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada kale sida Jubbaland oo kale, oo wax la taaban karo ay isku hayaan dowladda federaalka ah, oo ah arrimahan gobolka Gedo iyo sidii doorashooyinku ay uga dhici lahaayeen, Puntland iyo dowladda federaalka maxay isku hayaan?
Horta waxaa is haya dowladda federaalka iyo Puntland, dowladda federaalka Puntland dowladda federaalka wey, laakiin ambitionka uu la yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheenna ayaa ah waxa ay Puntland khilaafka uu ka taagan yahay. Waxaa la rabaa in si saxa loo sharaxo. Puntland hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo wasaaradaha iyo wada shaqaynta iyo wax dhiba kama jiraan.
Laakiin barnaamijka siyaasiga ah oo runtii dowladdan ay u diyaarisay inay dalka ay ku hagto weeye horta waxay Puntland diidan tahay. Waxaasna waxa weeye waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan inta aan voiceka lahayn ay diidan yihiin, laakiin annagu aan runtii maadaama duruuf ka duwan duruufaha kale aan ku jirno ay waajib nagu tahay inaan niraahno war sharcigu waxaas ma ogola. Waxaad og tahay shuruucdii dalka oo baalmarsan nidaamka federaaligaha ayaa si khasab ah looga ansixiyey baarlamaankii. Waxaa laga tegey nidaamka dib u eegidda dastuurka, qodobadii sharciga ahaa ee lagu dhisi lahay baa la diiday. Waxyaabo badan oo aan rabin hadda inaan inta tiriyo, laakiin dadku wada ogyihiin baa qabsoomay. Midda labaad, marka siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, nin walba naftiisa uma hadlaayo, waa mas-uul Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlaya waxa weeye Soomaaliya siday u ekaanayso. Haddii dhib ka jiro Puntland, qofka jooga Hirshabeelle inuu dhib ka tilmaamo waajib bay ku tahay. Haddii aniga aan arko dhib ka jira Galmudug ama Hirshabelle, inaan tilmaamo waajib bay ugu tahay. Anoo xil hayn iyo anoo xil hayaba waajib bay ugu tahay, aqoon-yahankay ku tahay, waxgaradkay ku tahay. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya dal la wada leeyahay wey, dal la kala leeyahay maaha. Oo ma la oran karo Jubbaland Gedo isku hayaane idinka maxaa uga hadlaysaan? Waa inaan ishaarnaa waxa aan isleenahay waa ku xadgudub xeerka iyo nidaamka dastuuriga. Marka isqabashadu waa isqabasho runtii marna ku salaysan kala aragti duwanaan, marna ku salaysan oo ay dadku fahamsaneen waxyaabo mabaadiidii dastuurka ku dhisnaa oo khilaaf ka jira ah. Marka waa saasaan u dhigi lahaa.
Mudane madaxweyne, qaar ka mida dadka ka faallooda siyaasadda Soomaalidu waxay tilmaamaan in Puntland xaaladeedu ay la mid tahay waxaygana anigaa gooni u leh, waxa federaalkaana waa inaan qeyb libaax ka qaato, hadday talo noqoto iyo hadday adduun noqotoba.
Hadda dastuurka dhigaa, fiiri, dastuurka inaan fahamno weeye. Dastuurku waxa waaye stateka wixiisana waa maamulinaya, dowladda federaalka dadka ka dhexaysa. Yani hadalkaas meelo badanaan ka maqnaa, in la khalda maaha. Dowladda federaalka waa dowladda federaalka oo ka kooban xubnaha stateyada. State walbana wixiisu leeyahay, waxa Soomaali ka dhexeeyana waa la wada leeyahay. Marka
Laakiin mudane madaxweyne, adigoo iga raalli haddaan kaa dhex galo, dadka sidaa lihi
yani haddaa u haysatid federaalka nimanka madaxda ka ah iska leh, hadda maamul goboleed kale noqonaya
Dadka sidaa lihi waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in Puntland heshiisyo caalamiya ay gasho, oo tan DP World ay ka mid tahay, oo heshiisyo kale ay ka mid yihiin oo shidaal baadhista, oo wixii idin gaara idinku aa maamulataan. Kuwaasba sow sharciguma siinayo dowladda federaalka?
Fiiri, heshiisyo gaar waxaa la dhahaa heshiisyo dowlad aan la galna. Annaga heshiis aan dowlad la galnay ma jirto. Fiiri, nin dukaan furanaya oo kale waa horta DP World waa shirkad. In dastuurka si fiican loo akhriyaa la rabaa. Dastuurku ma diidaayo in dalka maalgelin timaado. Dastuurka waxaa ku qoran maalgelinta state laga sameynayo waxaa access u leh stateka meeshaas jooga. Marka heshiisyada aan galnayna waxa weeye dekeda noo ballaariya oo hor oo waa gurigaan dhiso oo lacag kala soo noqo intaadii, anigana aan kugu faa'iido maadaama aan awoodin. Annaga waa heshiisyaas, laakiin heshiisya dowladeed annaga ma gelin. Marka Puntland in la kala saaro weeye, dowladda dhexe ayaa waxay u leedahay inay heshiisyada caalamiga ah gasho.